Xog badan kama hayo, intaa aad maqasheen un baan maqlay oo la soo galay oo niman baa laga kaxaystay, intaas un baan maqlay. Dabadeedna waxaanu diray balqaar inay soo ogaadaan xaaladda rasmiga. Weli jawaab kama hayno, meeshana waa durugsan tahay, ma garan. Marka insha Allahu wax weyne ma jiraan. Kolley base waxaa cad inay soo galeen ateenadii iyo wixii shaqayn mayso meesha ku dhaweyd, ma garan.
Deegaanka Milxo ee hadda ay soo weerareen kooxdan Al-Shabaab ee buuraha ku dhuumaalaysata iyo degmada aad adigu guddoomiyaha ka tahay ee Laasqoray, intee kilomitr ayay isku jiraan?
Halkaa waa ilaa 60 kilomitr baan umaleeyahay inay isu jiraan.
Waayahay, deegaanka Milxo markaa waa deegaan nooceeya? Bal sawir guud naga sii.
Dadka tuulo bay ahayd, tuulooyinka kamid ah, dhowr iyo 30 tuulo oo degmadu xukunto bay kamid ahayd. Keliya waxaa ku soo kordhay meelaha ku dhowbay waxay ka qotaaniin dahab iyo wax saas ay ka qotaaniin. Marka dad badan baa isugu yimi, sidaa weeye.
Marka ma dhowr goor oo hore oo ay soo weerareen baa jirta, mise waa markii ugu horreysay oo ay kooxaha Al-Shabaab ay halkaas soo weeraraan?
Maya, waa markii u horreysay. Anagu waxa hadda waa yimaadaan, waa oran jireen, waa noo yimaadaan, waa oran jireen, laakiin markan oo kaleeto sidan hadda leeyahay ama waxbaa la qafaashay ama saas oo kale iyadu ma dhici jirin.
Waayahay guddoomiye, marka deegaanka maadaama ay ateenadii ka gooyeen oo ay ateenadii ka go-an tahay, sidee ku ogaateen inay cid qafaasheen?
Dad baa warku dabadu nagaga yimi annaga Boosaaso. Nimankani niman khamri iyo wax sida bay daba joogeen baa la yidhi. Dabadeedna sidaasay adigu wararka iyagaas kuwaasaa soo gudbiyey.
Dadka deegaanka Laasqoray oo ay ku dhowdahay, wax cabsiya miyaa ku jirta oo ay ka qabaan nimankaas?
Dee wax hore ma jirin, dadku wax hore ma jirin. Buuraha nimanku waa ku dhumaalaysan jireen meelahooda, laakiin dee wax hore ma jirin ilaa xogta rasmigaa iyo dadka xogtooda la helo waxay isku hayaaniin. Ilaa xogteeda la helo, maya, cabsi ma jirto.